Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa digniin u diray madaxweynaha dhowaan uun la doortay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu sheegay inuu qaaday Cabdiraxmaan Ciro waddadii ay Muuse Biixi ku kala tageen. Ergadii Laascaanood cidda ka dambaysay ayuu sidoo kale Cismaan Buurmadow dibadda keenay, waxaana uu sheegay inaanay beesha Habar Jeclo diyaar u ahayn inta uu horjooge u yahay beelaha Dhulbahante Garaad Jaamac. Boqorka oo ka falcelinayay shirkii ugu soo gebagaboobay magaalada Ceelbuh beelaha Warsangeli iyo colaadda ay ku qaateen ayaana shir jaraa'id oo ku qabtay waddanka Ingiriiska ayaa waxa uu dibadda ku keenay siro badan oo ka qarsoonaa dadka reer Somaliland, waxaana aynu ku falaqaynaynaa warbixinteenna. Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo ahaa madax dhaqameedkii sida mugga iyo miisaan kale u taageeray xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee talada haysay muddada 20-ka maalmood ah ayaa si weyn uga hor yimid tallaabooyinka ay qaadayso iyo qorshaha ay wax ku hogaaminayso. Boqor Cismaanow Maxamuud Buurmadow ayaa sheegay in la beegsaday hanti beeshiisu leedahay oo ganacsiya ah, kuwaasi oo xayiraad la saaray. Ficiladani ayaa waxa uu sheegay inay Muuse Biixi ku kala goosteen xadhigga, ayna ahayd sababtii ay beeshiisu uga codaysay ee ay codkooda u siiyeen Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo iminka majaraha u haya Somaliland 5ta sannadood ee soo socotana ah isagu haysta kalsoonida shacabka Somaliland oo ay u doorteen. Hadallada tani oo uu beelaha Garxajis iyo madax dhaqameedkoodana u diray boqor ayaa ka dhigan digniin iyo duurxul ku socda wixii laysku ogaa iyo gaashaanbuurtii la sameeyey inay maalmo yar gudahoodba daldaloolo yeelatay oo laysku fahmi laayahay qaabka loo jahaynayo siyaasadda ah iyo sida ay wax u maamulayso xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu boqorku sheegay weeyaan. Waxa uu ganafka ku dhuftay Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow nabadgelyo iyo waanwaan daaha dabadiisa ahayd, taasi oo la doonayay Laascaanood iyo Somaliland in ay ku wada hadlaan. Boqorka ayaa sheegay in madax dhaqameedka beelaha Garxajis ay u duseen madax dhaqameedka Ogaadeen, kuwaasi oo ka codsaday inay uga ergeeyaan beelaha Dhulbahante oo wada hadal iyo laysugu yimaado waanwaan nabadgelyo. Madax dhaqameedkan ayaan cidna la tashan marka laga reebo madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo la ogeysiiyey tallaabadan. Isaga oo ku hadlaya afka deegaanka uu ka soo jeedona waxa uu sheegay inta uu horjoogaha u yahay Garaad Jaamac Garaad Cali beelaha Dhulbahante inaanay beeshiisu diyaar u ahayn inay nabad la qaataan iyo waanwaan iyo wadahadal ay la galaan. Shirkii beelaha Warsangeli oo uu si adag uga hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay beelaha Harti yaqaaniin sida nabadda loo qaato iyo meesha laga doono. Haddii ay dagaal doonayaanna ciidanka beelaha Isaaq waxa uu ku diyaarsan yahay magaalada Ceerigaabo. Boqorka oo aan dhinacna dhaafin ee dhammaanba duruufaha Somaliland ay haatan martigelinayso ka hadlay, beelaha Somalilandna qaarkoodna u hadlayay qaarkoodna la hadlayay, ayaa hadalkiisa si weyn loogu riyaaqay, waxaana uu ku soo beegmay wakhti aad loogu baahan yahay madax dhaqameed sidan oo kale u caddeeya xaqiiqada iyo waaqica dhabta ah ee ay Somaliland ku sugan tahay. Cismaanow Maxamuud Buurmadow oo khudbadiisu ay qaadatay muddo 38 minida ayaa waxa uu ku kasbaday taageerayaashii ugu badnaa dadka reer Somaliland, waxaana loo arkayay hadalladiisu inay yihiin kuwo quman oo uu wakiil kaga yahay dhammaanba shacabka Somaliland.